Markaa kadib adigu markaan dhakhaatiirta geyn, waxaa naloo sheegay in labadaba uu wadnuhu daloolo. Kan xidid baa xidhan bay dhahdeen, wadnuhuna wuu daloolaa, oo xidid artery oo wadnaha ka mid a baa xidhan. Kanna wadnuhuna wuu daloolaa, laba xididna way isdaba marsan yihiin, oo sida dhakhaatiirtu noo sheegeen xididkii wadnaha ee geynayay jidhka dhiigga iyo kii, maxaanku dhahay, wadnaha ka soo qaadayay sambabada geynayay, labadiiba isdaba marsan oo si guraaca ugu yaallaa marka Ilaahay markaa dhiigga isku darayaan bay idhahdeen.
Maxamed Aadan Maxamed oo ah aabbaha dhalay labadani carruur ah oo mataana ah, islamarkaana uu daloolo wadnuhu, oo maanta la hadlaya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa bulshada muslimiinta ah ka codsaday inay kala qayb qaataan xanuunka haya labadani carruur ah oo dalka gudihiisa iyo waddamada la deriska ahba laga quustay in wax lagaga qabto. Sidoo kalena uu sheegay inuu la xidhiidhay waddamada Hindiya iyo Turkiga in wax lagaga qaban karo, hase ahaatee aanu haysanin xaddiga qiimaha lacageed ee laga doonayo in ubadkaasi wax lagaga qabto dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Hindiya.
Sanadka laga joogay imika labadan inana yarro mataanahay ay noo dhasheen. Markaa markay dee ilaa 2 bilood jireen ayaanu aragnay inay xanuunsanayaan oo ay ka soo darayaan oo aanay ka soo rayn lahayn. Dee sida aad arkaysaan, iminka sanad iyo bil bay jireen, haddana waxa ay leegyihiin dee carruurta yaraa 3 bilood jirtay. Markaa kadib adigu markaanu dhakhaatiirta geynay, waxaa naloo sheegay in labadaba uu wadnuhu daloolo. Kan xidid baa xidhan bay dhahdeen, wadnuhuna wuu daloolaa, oo xidid artery oo wadnaha ka mid a baa xidhan. Kanna wadnuhuna wuu daloolaa, laba xididna way isdaba marsan yihiin, oo sida dhakhaatiirtu noo sheegeen xididkii wadnaha ee geynayay jidhka dhiigga iyo kii, maxaanku dhahay, wadnaha ka soo qaadayay sambabada geynayay, labadiiba isdaba marsan oo si guraaca ugu yaallaa marka Ilaahay markaa dhiigga isku darayaan bay idhahdeen. Adigu markaa wallahi xaaladoodu intaa iminka ay jireenba dee dhakhtaruun bay ahayd, oo dhakhaatiirta dalka ilaa Hargeysa ilaa Burco ayuuman kula wareegaalisaynay. Marka waxay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan dalka waxba lagaga qaban karin, ee meelaha ugu sokeeya wax lagaga qaban karo waa Turkiga iyo Hindiya. Markaa dee meelahaasna lacag badan bay noqdeen oo aanan awoodin. Adigu markaa kolley dad badan oo dee ehelka adigu waxweyn u soo dirdireen, laakiin weli dee wax meel gaadhsiinaya maaha. Dadkii wax u soo dirdireen waanu mahadnaqaynaa ee muslimiinta ahaa ama dee maxaan ku dhahay ehelkayaga ahaa, waanu mahadnaqaynaa. Iminkana xaaladoodu dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin. Markaa cid kasta oo dee maxaan ku dhahay gacan ka geysan karta dadkaas sidii dhakhtar loo geyn lahaa waan u baahan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Xanuunkan haya labada caruura tii dalka dibadiisa wax lagaga qabanaya, miyaad isku daydeen inaad ogaataan daawada lagu daaweynayo qiimaha ay noqon karto, islamarkaa ama dhakhaatiirta la geynayo? Wax information maad ka haysaa arrinka dhaqaalaha?
Haa walaal, waan ka haynaa. Turkiga waan la xidhiidhno, dhakhtarka Turkiga ku yaal waan u dirnay riboodkii dhakhaatiirta. Markaa markii ay eegeen way noo soo jawaabeen, waxay dhahdeen waanu samayn karnaa, maxaan ku dhahay, qalliinka noocan oo kale ah. Markii hore Hindiyaanu la xidhiidhnay, Hindiya $40,000 bay nagu tiri markii hore. Kadibna Turkigaanu la xidhiidhnay, Turkiga wuxuu noo sheegeen markaa adigu lacag ilaa $27,000 meelaha noqonaysa ayay kusoo qiimeeyeen, oo ay noo sheegeen inay arrintaa ku fulin karayaan haddii Ilaahay idmo.
Xanuunkan carruurta haya, xanuunkooda bal xog dheeraada naga sii, inay tusaalahaan oo kale ay socon karayaan iyo inaanay socon karin iyo inay dhibaato ku hayso.
Wallaahi ma socon karayaanoo weli may fadhi baranin, muddo sanad iyo bilana way jireen. Carruurteeduna dee kuwa caafimaadka qabaa, dee lix kaloo carruuraa jooga labadan mooyaane. Markay, maxaan ku dhahay, sanad gaadhaan way soconayeen, way socon jireen. Kuwanana weli may fadhi baranba, oo dee sidaad arkaysaan imika kan dee naqaska haya, oxygeentiisuna mar kasta way dhacsan tahay oo midab buu bixinaya buluuga iyo tuutaha, maxaan ku dhahay, barabaraabu samaynayaa. Marka haddii hargab yara ku dhacana waar kala dhigayaaba, oo waxaa iminka dee dhibaatada kasii weyn had iyo jeer aan aada uga warwaray culayska igu haysa marka ay hargab yara ku dhaco oo aan la ogolayn xitaa carruurta kale inay usoo gasho si looga ilaaliyo hargabka. Markaa waarkaa la dhigaa imika muddo dee dhowr bilood waarkaan kula jirnay. Dabeedna markay mataana yihiin dadka kalena way ka dhib badan yihiin, oo marka dhakhtar la gasho aad bay uga dhibaato badan yihiin qofka keliya ee aad dhakhtar la gasho, waayo hooyadood way raacdayba oo waxaan kuri dee jeexba kama joogo. Waxaan kuri marka kani ooyo haddana kanaa ooyaya, dabeetana biriq isku siin mayso. Marka wallaahi aad bay culus yihiin hawshooda had iyo jeraale oo way dhib badan yihiin, mana istaagayaan, mana fadhi baran. Dee waad aragtaan oo waa dad aad u daciifa, dee jirkooduna koritaan badan ma laha.
Xaggaad jeceshahay in telefon numberka ay dadku kaala soo xidhiidhayaan bulshada ma sheega?
Telefoonkayga dee telefoon number ha 243539 anigu aan sito. Magacayguna waa Maxamed Aadan Maxamed, ha Somaliland, iyo Somtel oo isaguna noocaas oo kale oona 243539 oo ii dahabka ah. Dee markaa waa kaa lambarkuna.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.